Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxa aan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id annaga oo ah guddiga xallinta khilaafaadka ee musharaxiinta xisbiga. Guddiga xallinta khilaafaadka musharaxiinta waxaa waajibiyey qodobka 70aad farqadiisa koowaad ee xeer lambar 91/2020. Waxa aanu bishii u dambeysay u fadhinay oo aanu ka baaraandegaynay qaabilaadda iyo xallinta khilaafaadka wixii cabasho ah ee ka iman kara musharaxiinta u tartamaya xisbiga ee ay soo gudbiyeen guddiga kala saarista iyo soo xulista musharaxiinta xisbiga. Guddiga xallinta khilaafaadka waxaa soo gaadhay laba cabasho oo keliya. Kadib markii aanu labada cabasho ka baaraandegnay ee aanu gorfaynay dhinacyada loo baahnaana ee ay khusaysayna la xidhiidhnay, waxa aanu ka gaadhnay xal dhammaystiran iyo is-afgarad lagu wada qanco. Marka loo eego tirada guud ee musharaxiinta ee golayaasha deegaanka oo tiradoodu dhan tahay 249 musharax, waxaa cad in ay ka noqotay labada cabasho boqoleyda ah 0.8% oo ah wax ka yar 1%. Arrintaas oo mudan boogaadin iyo ammaan. Waxa aanu ugu mahadnaqaynaa dhammaan musharaxiinta xisbiga, howlwadeennada heer gobol iyo heer qaran, iyo guddiga kala saarista iyo soo xulidda xisbiga oo qabatay hawl iyo waxqabad wax ku ool ah. Go'aanka guddiga xallinta khilaafaadka musharaxiinta xisbiga Waddani oo qoraal ah waxa aanu u gudbin doonnaa guddiga komishanka doorashooyinka qaranka sida uu xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha ee xeer nambar 91/2020 uu qeexayo. Allah mahadle guddiga xallinta khilaafaadka musharaxiinta xisbiga Waddani.